Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga iman doonay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobadaad warka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray mashruuc dhinaca biyaha ah, kaasi oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka laga hirgeliyey mashruucaasi. Iyadoo ay jiraan abaaro baahsan oo ku dhuftay qaybo ka mida deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa laga dareemayaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland qiimo koror dhinaca qudaarta ah iyo sidoo kale qiimo koror dhinaca xoolaha ah. Waxaana arrintaasi ay kusoo beegmaysaa xilli dowladda Sacuudi Carabiya ay dhowaan sheegtay in ay joojisay xoolihii uga iman jiray deegaanada Soomaalida. Kulan ka dhacay magaalada London oo ay ka qayb galeen jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxay ku taageereen qaar ka mid a xubnaha cusub ee dhowaan lagu soo doortay doorashooyinkii ka dhacay qaybo ka mid a maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Wararka aanu dibadda idinka haynana daawadayaal waxaa ka mid a: dowladda Ruushka ayaa waxa ay sheegtay in ay dhammaystirtay daadgurayntii la daadguraynayay dadka rayidka ah iyo sidoo kale mucaaradka ku sugnaa magaalada Aleeba ee dalka Suuriya. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warkayga ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa xadhigga ka jaray mashruuc dhinaca biyaha ah oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanka laga hirgeliyey mashruucaasi. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray waryahayaga aalaaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo xariga ka jaray wejiga koowaad ee mashruuca biyogelinta ee Birqod Gunagado, ayaa waxaa mashruucan ka faa'idaysan karaa 27,500 oo qof iyo weliba 165,000 oo neefa xoolaa. Mashruucan oo qiyaastii 5-tii kilomitir ee kastaba ku leh goobo darka xoolaha iyo weliba goobaha ay dadku ka cabaan ayaa waxa uu yahay mid si casri ah oo heer saraa loo dhisay. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo la hadlay shacabka markuu xariga ka jaray mashruucan, ayaa sheegay inay xukuumadda farxad ballaadhan u tahay inay aragto mashruucii miisaaniyadda badan ay ku baxday oo shacabku ay ka faa'iidaysanayaan.
Hadda waxaan taagannahay waa oon xaqiijinay biyihii laga soo jiiday Burqod in laga cabeeyo Gunagado. Taa micnaheedu waxa weeyaan wax lala yaabo maaha. Hadda ka horna waa mashaariic ka dhaadheer oo ilaa 100 kilomitir isticmaalaya, kuwa 200 oo kilomitir laga soo jiiday waa la isticmaalaya. Kan hadda waa Burqod ilaa halkan markii jiijiitaanka lagu daro ama leexadka ilaa 50 kilomitir uu noqonaya in dhulku soo maray iyo qaabku u leexanayo. Laakiin kuwa ilaa 150 kilomitir oo hadda laga cabayo, kuwa 200 oo kilomitir lasoo jiido laga cabayana way jiraan.
Geestooda shacabka degmada Gunagado oo dareenkooga ka hadlaya waxay sheegeen in aad ugu faraxsan yihiin adeeg bixinta mashruuca biyogelinta Birqod Gunagado ee uu xariga ka jaray Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, islamarkaana ay ilaashan doonaan. Mashruucan oo biyaha looga jeeda degmada Birqod oo tuumbooyinka dhulka hoostiisa la geliyey ayaa wafdigu indhaindheeya goobaha kala duwan ay ku yaalaan kaydka biyaha iyo weliba goobaha ay sii maraan biyuhu, sida qabalaha Kortag Dheere. Goobaha mashruucan uu sii maro oo qalloocan ay ka mid tahay ayaa waxaa yaala kayd biyaha uu qaadi kara 75 mitir kiyuub, Gobley oo uu ku yaalo reservoir qaadi kara 300 oo mitir kiyuub, Kortag Dheere oo 100 mitir kiyuub ah iyo weliba Gunagado oo uu yaalo reservoir qaadi kara 300 oo mitir kiyuub. Wejiga koowaad ee mashruucan oo ka mid a mashruuca biyogelinta Birqod Gunagada Marsin Gaashaamo Danood oo masaafo dheer dhulka hoostiisa tuumbooyin la gelinayo ayaa waxaa dhismihiisa gacanta ku haysa shirkadda howlaha dhismaha biyaha ee deegaanka. Intaa kadib waftiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ayaa waxay booqdeen maashiinka macaanaynaya ceelkii biyihiisu dhanaanaadeen ee Gunagado, iyadoo mashiinkan uu yahay.
Mashiinkii ugu horreeyay dalkan Itoobiya lagu macaaneeyo biyaha dhanaanaada, islamarkaana xukuumaddu ay ka soo iibisay dalka dibaddiisa.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu ku eedeeyey mas-uuliyiinta xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye in ay ku guda jiraan olole waqti ay abaaro ka jiraan qaybo ka mida gobolada Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Musharaxa xisbiga mucaaradka Wadani ahna gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isaga iyo wafdi uu hogaaminaya safar shaqo ku joogaan magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa ku eedeeyey hogaanka xisbiga talada Somaliland haye Kulmiye inay wadaan olole xilli lagu jiro abaar baahsan.
Waxaa la yaab leh in mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyagoo intaasoo abaari jiraan ay ku mashquulsanaayeen 20kii cisho ugu dambeeyey ama bishii ugu dambeysay olole siyaasadeed. Waxaa ka warqabtaan safaradii ay ugu baxeen bariga. Maxay sameynayeen? Waxay samaynayeen meel kasta calan bay ishorwadeen isagoo shacbigu haraad u dhimanaya. Waxaa la yaab leh waxay ku gabanayeen wixii laga ururiyey shacbiga reer Somaliland ay ururiyeen guddiga abaaruhu ayaad moodeysay inay ku gabanayeen oo ay gambood ka dhiganayeen, iyagoo markaa ku gabanayey ay ka dhigayaan wax shacbiga Kulmiya u keenay. Arrintaasi arrin runtii shacbiga reer Somaliland murugo badan gelisay bay u ekaad. Wax la yaab leh in Muuse Biixi oo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaha oo wixii uu ka samaynayey ee ka lahaa ololaha ka mid ahaa ay ugu dambaysay tii Burco ka lahaa ee uu shacbiga ku qaybinayey iyadoo abaara ku jiraan oo ololaha cad ahayd, inuu maantana ololihii u bilaabay gobollada galbeed inuu ugu baxo. Shacbiga reer Somaliland ee abaartaasi hayso waxay u eeg tahay xisbiga Kulmiye iyo mas-uuliyiintiisu inaanay wax dareena ka lahayn arrintaas. Muuse Biixi, musharaxa xisbiga Kulmiye, waxaa la yaab lahaa waxaa ka mid ah ereyadiisaan ka maqlayay in isaga iyo Cabdilcasiis saaxiibka ay tartameen. Bal saxaafaddu ha soo saarto halkii Cabdicasiis iyo Muuse ku tartameen. Markii guddoomiyaha ku tartamayey Cabdicasiis waa laga reebay, wuxuu ha layga reebo. Cabdicasiis qof weliba waa ogii guriga loogu tegey oo garhka la qabtay oo la yidhi uga hadh. Muuse weligiiba ma tartamin abidkiiba sida la sheegay.
Cabdiraxmaan Ciro ayaa sidoo kale ka waramay safarka wafdiga uu hogaaminaya ku joogo dalka Kenya iyo kulamada ay la qaateen safaaradaha ku yaala magaalada Nairobi.
Safaaradda EU-da, safaaradda Denmark, safaaradda Ingiriiska, safaaradda Faransiiska, safaaradda Jarmalka iyo ururka ka dhexeeya Afrikada Bari ee la dagaalanka abaaraha ee IGAD la yidhaahdo. Xisbigu waxyaabaha ugu muhiimsan ee mas-uuliyiintiisu kala hadleen waxaa ugu muhiimsanaa abaaraha ku habsaday shacbiga reer Somaliland, oo aanu dareemayno in shacbiga reer Somaliland oo ay dhibaato weyn ay arrintaasi ku hayso. Waxaanu dareemaynaa in xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiya ee xisbi xaakimku intuba ay ka gaabiyeen fariimihii ay gaadhsiin lahaayeen beesha caalamka, gaar ahaan in loo soo gurmado Somaliland. Annagoo gudanayna waajibkaa, waxaanu aada iyo aada uga hadalnay abaaraha Somaliland, waanu gaadhsiinay fariin adag dhammaan waddamada aanu la kulannay iyo safaaradaha aanu la kulannayba. Waxaanu kaloo kala hadalnay arrinta naxdinta badan ee ah xidhitaanka xoolaha nool ee Somaliland u ahaa halbowlaha iyo lafdhabarta dhaqaalaha. Waxaanu qabnaa inay waajib ku tahay qof kasta oo muwaadina markaad iskaba dayso xisbi iyo mas-uuliyiinta kale ee qaranka.
Mukhtaar Ismaaciil Cali, Telefishinka Universal.
Kulan ka dhacay magaalada London oo ay ka qayb galeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London ayaa waxa ay ku taageereen qaar ka mida xubnaha cusub ee baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan lasoo doortay. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya waryahayaga Cabdirashiid Rashka.
Kulankan ayaa ahaa mid lagu taageerayay, sidoo kalena hambalyo loogu dirayay labada xildhibaan oo hore ugu soo guuleysatay aqalka baarlamaanka ee Soomaaliya oo kale ah Cali Axmed Shariif iyo weliba sidoo kale Doctoresa Maryam Maxamed, Ayaa waxaa kasoo qayb galay kulankaasi qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada London, gaar ahaan mid ka mid ah beelaha dega gobolada dalka Soomaaliya. Dadkii kulankaasi ka hadlay ayaa sheegay inay taageersan yihiin xildhibaanadaasi, waxayna sidoo kale dardaaran iyo weliba hambalyo ay u direen guusha ay beeshooda usoo hooyeen.
Badanaa annagu Soomaaliyaana negative-kaan leena waxaa ka mid ah qofkii marka meel loo deerto isla markii waa la daba dhiganayaa. Lagama yaabo, waxaan u malay chance in la siiyo waa iska adag tahay, hal sano, 2 sano, yani kan ugu badan isla markii waa la daba dhiganaya. Qofka goormuu wax qabanaya horta? Waxa weye goormuu wax qabanaya qofka? Waxaa loo baahan yahay horta chance bal ilaa aan siino ilaa waqti.
Xaflad inta dhigna nidhaahno waa taageerna waana ka harnay. Waxaa ka qayba weyn dardaaran iyo talo iyo tawsiid intaba inaanu xiriir joogtaa inaan la leenahay, oo nin walba oo annagaho mas-uula, kullukum raacin wa kullukum mas-uulun can raciyatihi baa layidhi. Mas-uuliyadaas inaan dhinac ka qaadano, ayagu qaadeen inaan la garab galno oo la qaadano, Allah nagu duwo.
Mas-uuliyadda ay qaadeen mid sahlan ma aha, waa mid aakharo iyo adduunkaba xisaabi ka dambaysa weeye labadaba. Waxaana ka bixi kara uun keli ah ruuxii Ilaahay ku xidhnaada ee mas-uuliyadda uu qaaday iyo xaqeeda sidii la rabay uga soo baxaa. Marka waanu hambalyaynaynaa gabadha doctooreysadii iyo wiilkaba, waanu hambalyaynaynaa.
Qarannimada waxay u baahan tahay khibrado badan iyo muxuu ahaayey arrimo aada u waaweyn oo halkaan aan looga hadli karin. Halkan waxaa muujinaynaa inaan u duceynayno, maxay ahayd, taageerana insha Allah way noo dambayn doontaa oo waxay qabteena lagu taageeri doonaa iyo la talin.
Inay labada xildhibaan yihiin contributionka ama qaybta aan ka geysannay ee xildhibaanada qaranka, inkastoo ay laba yihiin, waxay ka karti badnaan doonaan insha Allah tobaneeyo ku jira maaragtay ee aqalka hoose.
Hawsha laydinka sugayo waa ogtihiin, annaga waa idin garab taaganahay hiil iyo hoo.
Qarankana waa kula xisaabtamaynaa, qabiilkana waa kula xisaabtamaynaa. Haddaad rabtiin inaad doorasho dambe ku soo baxdaan, dadka samaysta, dalkana samaysta.
Hataa haddaa eed qaadaanna waa laydin arkaya, haddaad xilka siday taa u gudatiinna insha Allah waa laydin arkaya.
Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan u hambalyaynayaa walaalkay Cali iyo walaashay Maryam.
Waxaan misena aada ugu faraxsannahay maanta in dimuqraadinimadu ay gaarto qabiil walba oo gabdhihii ay wax u ogol yihiin.
Ibraahim walaalihiis way joogaan iyo Xuseen Wekiyo, reer isbartii baan isla wada ahayn. Ereyga loo begay marka taariikhdiisa markii dib loo fiiriyana wuxuu ku salaysan yahay diin awgeed ayaa loogu begay.
Anoo ku hadlaya magacii qabanqaabada xafladda tan oo lagu soo dhowaynayo laguna hambalyaynayo labada xildhibaan ee kala ah Cali Axmed Shariif Caliyare iyo Maryan Maxamed Xuseen, xildhibaanada labada xildhibaan, xafladdii qabanqaabada ee caawa ka dhacday magaalada London ee UK oo jaaliyadda UK dhammaantood ka soo qayb gashay, hambalyo ayaan leeyahay anigoo ah madaxii qabanqaabada ahna suldaankoodii ah.
Maalmihii lasoo dhaafay ayaa munaasabadda mid lamid ah waxaa lagu dhigayay xildhibaanadan gobolada dalka iyo weliba qaar ka mid ah wadamada caalamka, taasoo lagu soo dhaweynayay guusha ay soo hooyeen. Cabdirashiid Maxamed Nur Cabdirashki, Universal.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International University oo ku taala magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayna wehelinayeen arday wax ka barata kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi ayaa waxa ay degmooyin hoos yimaada gobolka Awdal ka fuliyeen adeegyo caafimaad oo bilaash ah, kuwaasi oo loogu talagalay in loogu gurmado dadka ay saameeyeen abaaruhu ee kasoo barakacay gobolada bari ee Somaliland. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga nooga soo warrama magaalada Boorama, Cabdicasiis.
Maamulka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda Horn International University oo ku taalla gudaha magaalada Boorama oo hogaaminaya ardayda wax ka barata kuliyadaha caafimaadka ayaa deegaanada hoos yimaada degmada Dila, gaar ahaan deegaanka Duudweyne oo ay ku sugan yihiin boqolaal qoys oo kasoo hayaamay abaaraha baahsan ee ka jira gobolada bariga Somaliland, u fidiyey adeegyo caafimaad oo bilaasha, kuwaas oo qayb ka gurmadka lagu samata bixinayo dadka kasoo barakacay deegaanada gobolada bariga Somaliland. Kasokow daaweynta.
Iyo baadhitaanada bilaashka ee ay u fidiyeen dhakhaatiirta wax ka dhiga jaamacadda iyo ardayda kuliyadaha nursingka, public healthga iyo midwiferyga, waxa ay gaadhsiiyeen qoysaskani deeq iskugu jirta cuntooyin iyo dhar, kuwaasoo isku soo dubarideen ururka Taakula Group oo ah urur ay ku bahoobeen ardayda kuliyadaha caafimaadka ee jaamacadda Hoon. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Maxamed Cabdi Ismaaciil oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee jaamacadda Hoon.
Jaamacaddu waxay iska xilqaantay inay bixiso maanta adeeg caafimaad oo bilaasha oo isugu jira baadhitaan iyo daawooyin bilaasha.
Waxaa iyaguna ku mahadnaqay tallaabadan ay qaaday ardayda iyo macalimiinta jaamacadda Hoon maamulka degmada Dila iyo iskuduwaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee gobolka Awdal.
Marka hore waxaan aad u hambalyeynayaa jaamacadda Hoon keentay saaka adeeg dadkani tabaalaysan ugu baahnaa caafimaadka.
Wax taageero oo dadkii shicibkii ula hadheenna aanay jirin, ee dadkii ay ku soo barakaceenba ay yihiinba runtii kuwa iyaga laftigoodii inay iyagiiba dacdiraysan yihiin ay u baahan yihiinna gacan.
Dhankooda waxaa iyaguna ka dareen celiyey qaar ka mida waxgaradka qoysaskan ku soo barakacay deegaanadani.
Waanu idiin mahadnaqaynaa si ay isu taagteen, si aad noogu daqanaysaan, mooraalka iyaga kacay, macni kalsooni weyn baan isku qabnaa. Horn University tihiin ee noo soo gurmaday ee iminka wixii taalkooda noo sida way ka guddoomanayna haddii ala idhaho.
Wax dawladdii Somaliland waxba kagamay tarin, waxna umay qaban. Hawshu waxay ku dhacday deegaanka Dila ayay ku dhacday, amba marahaad amba raashinahaad, wixii ay hayeen baa deegaanka lala qaaday oo lala cunay oo ay bixiyeen.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi fariin u dirtay walaalaha muxsiniinta inay soo caawiyaan qoysaskani Maama Siraad Cabdi Buux oo ku hadlaysay afka ururka Taakula Group.
Jaamacadda dhexdeeda wixii aan ka soo qaadanay een ka soo urursannay ayaan la soo meel marnay, annagoo maanta eegayna caafimaadkooda, aanu wadno dhakhaatiir, shaybaarkii, nursingkii, midwiferygii. Sidaa cabashada ay sheegayaan in xoolihii ka wada dhammaadeen, indhahayagana aan ku arkayno in laga caawiyo ummadeennan. Waa dadkeennii, ceelna uma qodno, cidna uma maqno.
Cabdilcasiis Ibraahim Cabdilaahi, telefishinka Universal, magaalada Boorama.
Munaasabad ballaaran oo lagu maamuusayay dhalashada nabigeena suuban, nabadgelyo iyo naxariisi korkiisa ha ahaatee, ayaa waxaa maanta lagu qabtay degmada Xeraale oo ka tirsan gobolka Galgaduud. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdiweli Tooxow.
Iyadoo deegaano fara badan ee ka tirsan gobolka Galgaduud ay ka soconayaan xuska dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee, ayaa degmada Xeraale oo ka mid ah deegaanada ay gacanta ku hayaan maamulka gobollada dhexe waxaa maantay ka dhacday munaasabad lagu weyneynayo dhalashada nebigeenna Moxamed, nabadgelyo naxariisi korkiisa ahaatee. Waxaana munaasabadda ka qaybgalay bulshada qaybaheeda kala duwan, cutubyo ka tirsan ciidamada maamulka gobollada dhexe oo halkaasi ku soo bandhigay gaada ka ciyaar ay ugu talagaleen inay kaga qayb qaataan munaasabadda. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah bulshadii ka soo qayb gashay munaasabadda.
Meeshaan waxaa khalqigu iskugu yimid nebiga dhalashadiisa calayhi salaatu wasalaam. Madaxweynahaas Sheekh Maxamed Shaakir iyo wax allaale iyo wixii la socday iyo intii beledka ka soo qayb gashay oo beledka Xeraale joogtay intaba waan u mahad celinaynaa. Annaguna khudbada waa bilaabaynaa maahane, ragga culummada oo jooga yaan uga gudbaynaa.
Waxaan kale oo salaamayaa dowlad goboleedka Central State oo aanu ka tirsannahay annaga reer Xeraale ah, oo maanta magaaladeedan Xeraale ixtifaalka rasuulka nagula dhigay. Ayaga laftooda waa uga mahad celinahayaa, waa mahad celin weyn baan uga mahad celinahayaa, khaasatan madaxweynaha Sheekh Maxamed Shaakir ayaan mahaddaas u soo celinahayaa.
Saadiq Sheekh Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobollada dhexe iyo madaxweynaha maamulka gobollada dhexe Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan ayaa ugu dambayntii munaasabadda ka hadlay.
Oo aan maanta iskugu nimid degmada Xeraale, horna degmooyin fara badan aanu ugu soo xafladaynay oo aanu ugu soo sallinay rasuulka sala allahu calayhi wasalama oo aanu siiradiisii iskaga sheekaysanay. Maantana haddana waxaa noo jooga sheekheegii madaxweynaheegii ahaa, isagaa labadaba noogu qaybsan, irshaadkana isagaa noogu qaybsan.
Ra'iisnimada iyo maamulkana asagaa noogu qaybsan, asagaanu ka faa'iidaysan doonaa.
Inaan isku farax gelinno, isku bogaajinno, rijaalan wa nisaa'an, rag iyo gabdhaba, dhalashadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Bulshada qaybaheeda kala gedisan ee maanta u soo banbaxay dhalashada nebiga farax ay ku muujinayaan, waxaan leenahay axsanuljaza Ilaahay ha idinku amaalmariyo ayaan leenahay. Jazaha Ilaahay uu bixiyaa maahan adduunyo, waxaa jazihiisa wanaagsan oo mu'miniinta uu ku amaalmariyo uu ku kayjay aakhiro. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa aakhiro inuu nagu kulmiyo jannatulfirdows alaclaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga Universal, Gurceel.
Ayadoo ay jiraan abaaro baahsan oo ku dhuftay qaybo ka mida deegaanada Soomaalida, ayaa waxaa magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland laga dareemayaa qiimo koror saameeyey xoolaha iyo qudaarta lagu kala iibsado magaalada Garowe. Waxayna arrintani kusoo beegmaysaa xilli ay dhowaan dowladda Sacuudi Carabiya sheegtay in ay joojisay xoolihii uga iman jiray deegaanada Soomaalida. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Garowe inooga soo diray waryahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Kororkan ku yimid qiimaha xoolaha nool ee lagu iibiyo saylada ariga magaalada Garowe ee xarunta dowladda Puntland ayaa cirka isku shareerayay muddooyinkii ugu dambeeyey, kadib markii ay sii korodhay dhibaatooyinka abaarta dadka iyo dunyada saameysay ee xilligan ka jirta meelo badan oo ka mid a dhulka deegaanada Puntland. Cabdi Maxamed Cusmaan oo ka mid a dadka xoolo dhaqatada ah ee ku nool miyiga gobolka Nugaal ayaa TV-ga Universal kula kulmay seylada ariga ee Garowe, waxaana uu kaga sheekeeyey qiimaha xilligan xoolaha lagu kala iibsanayo.
Xooluhu waa dhintaan, geel iyo ariba, lo, wax walba. Neefka xoolaha u qaalisanoo ninka reer miyigaa soo kaxaysto 500 baa islaamuhu ka bixiyaan, shantuna dee nooliba uguma filna. Taa waa la socotaan. Neefka geela ah, anigu hadda nin weyn baan ahay oo macnaha wax badan baan soo jiray, geel ariga la qaymaa maanta ka hor ma arag. Neef geela oo malyan la siinayo ama 1,200,000 la siinayo oo la leeyahay neefka ariga la qaymaa ka hooseeya. Waxaannu aragnay Garowe ka dhacday nin hal ku beddeshay ri. Maanta ka hor Nugaal laguma arag, mana aanu maqal xataa. Oo ninkii wuxuu keenay ri oo wuxuu gatay hal. Waa dhacdo maanta ka dhacay adduunka.
Dalkii waa jiifaa, xoolihii waa jiifaan, carruurtii waa jiiftaa, dumarkii waa jiifaa, abaartu waa sintay bari afarta qaaradood oo Afrikana abaartaas waa ka simanta. Ha loo istaago, ha loo kaco, xoolaha ha la waraabsho.
Marka laga soo tago qiimaha xoolaha nool ee kororkoodu laga dareemayo saylada ariga magaalada Garowe, haddana dhanka kale waxaa wax xoogaa qiimo koror laga dareemaya khudradda Puntland uga timaada Itoobiya iyo koonfurta Soomaaliya, siday ii sheegtay mid ka mid a ganacsatada khudradda ku iibisa suuqa Injida magaalada Garowe.
Qudaarta hadda qiimuhu maraysa aad buu qaali u yahay. Sababtana waxaa keenaya doolarkii baa kacay, wadankii baa abaara ka jiraan, dhaqaalihii baa iska hooseeya, taasaa keenaysa aad buuna qaali u yahay. Hadda qiimaha waxay maraysaa kiilaya 30 ilaa 28, basasha 20, baradhada 18, xabadda qaraha, xabadda yar $5, xabadda roona $6.
Waa gartay. Meelaha ugu badan ee idinka yimaadaan qudaarta waa xagee?
Qudaarta waxay nooga timaadaa baradhada iyo yaanyadu Itoobiya nooga yimaadaan, qudaartan kale iyo cambaha, bambeelmada, liindhanaanta, waxyaabahaasana koonfur bay ka yimaadaan ilaa Beledweyne inta u sokeeyo.
Ganacsatada iibisa khudradda iyo xoolaha lagu iibiyo saylada magaalada Garowe ayaa sababta ay ka dambeysay kororka qiimaha ku tilmaamay inay tahay abaarta iyo sarifka dollarka Maraykanka oo isbiirsaday. Ha yeeshee tallaabadan ayaa noqonaysa bisha ugu dambaysa ee sanadka 2016 oo si weyn suuqyada magaalada Garowe looga dareemayo sare uu kaca lacagta sarifka dollarka Maraykanka. Cumar Maxamed Somane, telefishinka caalamiga Universal, Garowe.
Qaar ka mida dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool degmada Qoryaale oo ka tirsan gobolka Togdheer ayaa waxay xukuumadda Somaliland iyo ganacsatada ka codsadeen in ay la soo gaaraan gargaar si ay u badbaadiyaan dadka iyo duunyada ku sugan deegaanadaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray waryahayaga Xabiib Ciga Xasan.
Deegaanadan ay abaartu si xun u saamaysay, waddaxumo aawadeedna aanay gaadhin cid ka socota guddi abaareed ama taakulaysa, ayaa waxaa kormeer 2 cisho qaatay ku soo maray maamulka ay ka tirsan yihiin ee degmada Qoryaale.
Deegaanadani oo dadkii ku noolaa badiba ay farahooda ka baxeen xoolihii ay haysteen, islamarkaana ay soo food saareen gaajo iyo haraad baasan, ayaa isugu soo ururay kooxo kooxo una qotay godad ay baco ku riteen si ay wadajir uga cabbaan haddii biyo loo helo, walow ay godadkaasi yihiin kuwo madhan oo ay ku maaweeliyaan nafahooda. Waxayna ku baaqeen in lala soo gaadho gurmad raashin iyo biyo ah si ay u badbaadaan nolosha dadkaasi.
4 cisho dabeedna biyo maanaan arago. Xoolihii waa bakti iyo dadkiiba waa bakti, waa bakti. Dee waxaanu doonaynaa in lanoo soo gurmado, lanoo soo gurmado, raashin iyo biyoba lanoo keeno ayaanu doonaynaa.
Kal Khaliifo waxaanu ka koobannahay 127 qoys. Intayadaa gaadiidna uma dhaamiyo, xoolana ma iibsanin. Waxaanu nahay dad meel iminka iska jooga, xoolina badankooda way bakteen. Iminkana waxaa noogu xun haraad iyo gaajo.
Horta magacayga waxa la yidhahaa Aadan Salebaan Warsame. Waxaanu nahay dad islaam ahoo dadkii Soomaaliyeed ahoo haraad iyo macaluul iyo gaajo iyo abaari ay ba'aad iyo aad u xumaysay oo u baabi'isay. Waxba nooma arooraan.
Dhibaatadaas way haystaa. Dee annana waxbaba ma hayne, dee shuf buu yidhi oo saas buu dhintay arigii. Waxaan wadi saas buu dhintay. Wixii noolina waxba lama noolaa. Raad baana iminka ugu xunba.
Bakti buu dadkii ku jiraa, haraad iyo gaajo bakti buu ku jiraa dadku. Waxaasuu dubtaa idiin muuqda, miyuu dubtaa qofka weyne kii ku yaryarana waaba bakti, waxbaba kama nool. Waxaan u baaqanaa madada Qoryaale, badha saabka ilaa madaxweynaha ayaa baaqayagu gaadhsiisay. Halaloo soo gurmado, biyi gaajiya haraad baanu liidana.
Xoolo iyo dad midna nooma noola. Waxa yeelkoodii xoolaha dankama lihin. Waxa bakhtiyey dadkii. Biyuhu waxay naga maqnaadaan muddo. Waxaannu leenahay balasaabka Burco, madaxweynaha, sabaankii xumaadaa dad buu sano ku reebaaye, kuwa sanada uu ku reebaya ha noqonnina.
Sidoo kalena meeyarka degmada Qoryaale Bilo Jaamac Muuse iyo ku-xigeenkiisa Xasan Caydiid Jaamac ayaa baaq dheer oo qayladhaana u diray xukuumadda Somaliland, guddida abaaraha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, uguna baaqay in gurmad deg dega lala soo gaadho dadka ku nool deegaanadaasi ku hareeraysan degmada Qoryaale ee abaartu aafaysay. Waxaana sidoo kale guddoomiyuhu baaq u diray mas-uuliyiinta wasaaradda xanaanada xoolaha.
In ceelkaas biyaha ee riiga na loogu deeqo, in insha Allahu tacaala waxaanu rajaynaynaa inaynu ku najaxne aad xil weyn isaga kaaga saartaan maantana oo noogu soo gurmataan ceel biyood oo deegaanka oo dhan looga dhaamiyo halka biyaha Burco looga soo qaadayo ee xaaladdu meel adag marayso. Haddaan Ilahay naga soo gaadhin ay meel adag marayso oo ay halisba tahay iminka dadkii inay baktiyaan xooladaayo.
Oo dadka reer miyiga aan tuulo waxba loogu darin ayaannu soo jeedinaynaa, kaamamka wax lagu siiyo. Waayo tuuladii markii habeenkii biyihii loo shubay, habeenkii bay kala qaybsatay. Subixii ninkii reer miyi wuxuu yimi iyadoo xalay la qaybsaday biyihii, raashinkii wuxuu yimi iyadoo la qaybsaday. Dadka maanta jilicsan waa reer miyiga. Madaxweyne waa reer miyiga, guddoomiya badhasaab waa reer miyiga, ganacsatada waa reer miyiga. Dadka maanta jilicsan waa dadkii reer miyiga ahaa ee xoolaha watay weeye. In halkooda wax loogu geeyo oo kaamamka ay degan yihiin wax lagu siiyo ayaannu soo jeedinaynaa.
Xabiib Cige Xasan, Universal TV, deegaanada abaartu saamaysay ee gobolka Togdheer.
Weli daawadayaal, waxaa daawanaysaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararkaanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah dowladda Ruushka ayaa sheegtay in ay dhammaystirtay daadgurayntii la daadguraynayay dadka rayidka ah iyo mucaaradka ku sugnaa magaalada Aleebe ee dalka Suuriya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo diyaariyey waryahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Tallaabadan iyada ah ee Raashiya ay kaga dhawaajinayso in gebi ahaanba la dhammaystiray daadgurayntii dadkii rayidka ahaa iyo mucaaradkii bariga magaalada Aleppo ayaa dhinaca kale militariga dalka Suuriya waxay sheegeen in hakad uu jiro, laakiin ay u muuqato weli dad kale inay gudaha ku jiraan. Wararka ka imanaya magaalada Aleppo ayaa waxay sheegayaan ilaa iyo 6000 oo ruux in laga daadguray ilaa iyo haatan, laakiin dad badani weli ay ku jiraan, taasoo loo arko tiro aan ka yarayn 50,000 oo ruux weli inay ku jiraan gudaha magaalada Aleppo oo ah rayid iyo dadka kale ee mucaaradka ah iyo weliba qoysaskooda. Waxaa laga dayrinayaa xaaladda magaaladaasi tani intii ay duqaymuhu ku socdeen iyo intan dambe ee lagu heshiiyey in dadka laga daadgureeyo.
Rushiya waxa ay sheegtay in la maqlayay ee maalinkii Jimcaha ee maantay ee dhawaqa rasaas, taasoo loo arkayey inay dib isu abaabuleen mucaaradka qaarkii ee gudaha ku haray, taasina ay keentay Rushiya inay go'aansato in daadguraynta la joojiyo si arrimaha dib loogu eego. Dhinaca kale, Jamciyadda Qurumaha ka dhexaysa laanta ugu qaabilsan dhinaca caafimaadka WHO, haweeney u hadashay oo lagu magacaabo Elizabeth Hoff, ayaa waxa ay sheegtay inay hakiyeen howlihii ay ka wadeen magaaladaasi, taasoo ah codsi amaba hadal uga yimid dhinaca dalka Raashiya oo aan sabab gaarana loo sheegin sida ay ku warantay. Agaasimo goboleedka Laanqayrta Cas ee adduunka oo lagu magacaabo Robert Mardini ayaa isaguna waxa uu sheegay culays badani inuu soo wajahay magaalada Aleppo tan iyo intii duqeymaha xooggale ay ku socdeen ee dhinaca Ruushiya militarigooda iyo militariga dalka Suuriya ee Bashaar Asad, oo uuna sheegay in wax badan la bi'iyey, dadka dhintay iyo kuwa dhaawacmay kasakow, in haddana isbitaaladii oo dhan ay burbureen, haba yaraatee wax caafimaadna aanay jirin oo dadka dhaawacay aan dhiman laftooda loo waayey in markaasi daweyn loo helo, taasina ay keentay inay sii baaba'aan. Wararka ayaa sheegaya ilaa iyo 6000 in la daadgureeyey, rayid iyo isugu jira mucaarad, laakiin wararku waxay sheegayaan in ilaa iyo 50,000 dadka badani weli ay ku jiraan gudaha, ku xaniban yihiin magaalada Aleppo dhinaceeda bariga. Wararku waxay sheegeen mucaaradka in loo wadayey dhinaca gobolka Idlib oo ay joogaan, laakiin weli intooda badani ay ku jiraan gudaha mar haddii la joojiyey daadgurayntii dadka rayidka iyo kuwa mucaaradka oo ay joojisay dowladda Raashiya. Dowladda Ruushiya iyo Suuriya waxaa ka go'nayd intuba in ay sii wadaan dagaalka iyo colaadda tan iyo inta ay gebi ahaanba ka qabsanayeen magaalada Aleppo oo haatan u muuqata mid gebi ahaanba ay iyagu maamulaan. Waxaa jira arrin kale oo dhinaca Eeraan ka timid iyo dalka Suuriya, maadaama Eeraan ay taageerto xukuumadda Bashaar Asad oo ah dad badan oo Shiico ah oo iyagu deganaa laba magaalo, in iyagana la daadgureeyo oo la geeyo meel nabada, taasoo welina lafteeda aan la dhammaystirin. Xaalkan isaga ah ee dowladda Ruushiya ay ku joojinayso dadka laga saaraya Aleppo hadday saan sii ahaato, waxaa dhici karta in waxyaabihii lagu heshiiyey ay meesha ka baxaan oo ay arrintu dib ugu laabato dhibaato iyo baaba xoog leh.
Daawadayaashayda qiimaha iyo qadarinta naga mudan oo intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanayay stuudiyaha aan ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaad idinla socodsiinaysaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Aniyo akhyaartii kale igala qayb qaadatay soo timinta warkani waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.